Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxa ay aaminsan tahay markii laba qof ay doonayso inay isguursato, bulshadu inay guurkaas dhaqaalaha ku baxaya qayb weyn ay ka qaadato, sida dadka fanaaniinta ah oo kale, tigidhada marka ay iibinayaan ee show ay dhiganayaan oo kale ah, oo ay bulshadu qayb ka qaadato. Waxa ay xog ogaal u tahay muhiimadda arrintaasu ay leedahay. Khibrad fara badan ayay leedahay. Waa hooyo Soomaaliyeed. 2014-kii ayay dalka Canada timid. Waa marwo, waa ganacsato weeye oo markaas business ayay leedahay. Waxbarashada ayay door shariifa kasoo qaadatay, muddo dheerna ay bahda waxbarashada qayb weyn ay ka ahayd. Bankiga Salaam ayay muddo dheer kasoo shaqaynaysay. Haatanna waxa ay bulshada kala hadashaa horumarka guurka, wanaagga, xilli xayn dumar oo ay markaa qabsadeen iyo rag ayaga aan waxba dhaaminin, sida la sheegay, baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, oo guryaha inay dumiyaan, reeraha inay qasaan, oo cidda wada dhaqantaaba aysan jirinin ay markaa dadka ay ku dhiiragelinayaan. Fadxiya Jaamac Cali oo hooyo Soomaaliyeeda, marwe sharfan ah, ganacsato ah, ayaa noogaga dhacaysa maamulka guriga sida loo kala leeyahay iyo inaan laysku dhex yaacin, ragguna maqaam ay leeyihiin, gabadhu ayadoo wax baranaysa, hooyo ah, marwe ah, shaqaynaysa, haddana odaygeeda iyo gurigeeda inaysan dayicinin. Farda laysku haya maxaa laysaga faarin? Daawadayaal, waa arrimaha bulshada. Fadxiya, waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixafiid, waa dhowahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sidaad iigu soo dhaweysay bahdiina barnaamijka Brit Somali TV. Waa dhowahay. Sidaad hore usoo sheegtay, haa, maamo Soomaali ayaan ahay. 2014-kii aa dalka imiday. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo fikiro iga guuxayay oon bulshada kale la wadaago sida nolol raaxa leh aan ugu noolano.
Aad iyo aad. Inta badan gabdhuhu waxay yidhahdaan marka la guursanayo waa habeenkeygii weeye, waa in cirkiiyo dhulka lakala dhaqaajiyo. Adiguna waxaa leedahay may, waa inay bulshada guurka ka qayb qaadataa. Bal macnay arrinta.
Arrintaa waxaan ku macnaynaya, horta fikirku wuxuu igu soo dhashay maadaama aan kasoo shaqaynayay Bank Salaam muddo badan oo shaqaalihii lagu furay aan kamid ahaa, labadii gabdhood ee lagu furay, maasha Allah. Maamulaha Bank Salaam, Axmed Sheekh Axmed, ayaa ka qayb qaatay dhalinyartii markaa bilowday ee ka shaqeynaysa Salaam Bank, taas uu su-aalaha ay weydiiyeen maamulkii meeshaa joogay: "Maxaad u guursanaynin?" Markaa raggii waxay idhaahdeen: "Maxaa ku guursanaa, ku falgalnaa?" Gabdhihiina waxay idhaahdeen: "Carooska anaku kama tanaasulayno." Dee arrinkii waxa uu ka qayb qaatay maamulahaasi sida uu dhibaatooyinka ugu horeysa uu uga qaato, maad aragta, kharashaadka ugu horeeya au raggii kala taakuleeyo oo dumarkii kala taakuleeyo, sida caroos fiican loo sameeyo, agabkii hoosena uu amaahiyey, sida nolol qurux badan ay u bilaabaan. Marka cabsida guurka sida aanu jabinaa rabnaa, ay dadku ay u wada, dhalinyartu ay u wada guursadaan, guur raaxalana ay u wada galaan. Marka fikirka anigu aan hayo, waxa aan rabaa, maadaama maamulo sharaf oo qof fahmaya dhalinyartii hadduu uu waayo, maxaa la samayn karaa? Halkaasaa raadinayay. Waxa aa fikir waxa igu soo dhacay in ay bulshada kale lacagta guurka lagu diyaarinaya ay qaataan. Markuu fanaan waddan imanaya amba xaflad la qabanayso, ticketka lama iibsado. Waxaa rabaa bulshada kale inay iibsato ticketka carooska lagu soo galo. Markaas culaysna kuma noqonayso wiilkii yaraay ee guurka raadinayay ee rabay inuu uu falgalo, gabadhiina culays kuma noqonayso. Marka bulshadii kale ayaa qaadanaysa $50 matalan hadduu igu soo hagaago, macna kama dhigna iyo carooskii dhanaa haddii ee shoulderkaaga au markaas aad bay ugu adkaanaysaa, ma garanaysaa, wiilka yar ee raba inuu guursado. Marka bulshada kale inay ticketkaa iibsato oona oo halkaana waxaa kasoo bilaamaya event organizero badan, business ayaa ka bilaabmi kara. Markii ay bulshada laga iibsado, dad kale ayaa loo dhiibaya, dadkana waxay samaynaysaa shaqo abuur iyo ganacsi abuur. Saddexdaa fikir oo is-hoos fadhiya ayaa rabay inaan uga faa'iidaysto oy bulshada kale ay fududeeyaan guurka, ay sidai labada yar ee dhalinyara ay nolol wanaagsan u bilaabaan.
Fikir cajiiba weeye loo baahan yahay, bulshooyin fara badan oo caalamku ay ku dhaqmaan. Annaga laakiin xaggeena bulshada Soomaalida ceebka ah, gabadhii la guursanayaa lacag loo aruurinayaa, bulshada loo dawarsanayaa. Arrintaas gabadha reerka laga guursanayana ma ogola, ninka guursanaya reerkooduna ma ogola.
Sidee loo xalinayaa social English?
Guurka waxaa loo xarin kara waa siday dadku u arkaan, waa mindsetkooga. Haddii la idhaha ticketka iibsada, maaragta, waa lagu caawinayaa, caawimaad waa dadka aana shaqaysan. Dadka kalena xataa waa lagu caawinaya. Waxaa la ticketkayga kaala iga iibso. So ma rabin inaan, waayo waxay limit garaynaysaa xataa dadkii caroosada iska imanayay. Matalan, waxa aan u soo taagnayn 200 oo qof caroos laga dalbaday ay 300 imaadeen. 100-kan kale eena la dalban cunto halkee looga keenaya? Lama dalban, way isku soo wada jujuubeen. Midiiba shan saaxiibadaheegay keenay, halkii buuqay ka dhaliyeen. Markaa gabadha yar ee arooska ah iyo wiilka xilli kasta eed baa dusha laga saara oo la idhaahdaa: "Carooskaagii biyo kama cabin, carooskaagii cunto kama cunin, ani si fiican la iima soo dhaweyn." Laakiin qofkani hadduu lacagtiisa bixiyo, si edebla ayuu u fadhiisanaya, si edeblana waa lagu sharfayaa cuntadii loo diyaariyey. Laakiin dad la dalbaninba hadday caroosyada tegaan, dee sidee u manage garayn karaa labadii dhalinyaro? Labadii dhalinyaro waxaa galaya guryaha labaduba stress ku jiro. Markuu stress iyo weli xallin
Dayn ku jira galaan guryaha.
Dayn ku jira, stress ku jira, aad weliba la dul saarayo oo la leeyahay, maad aragtay, carooskayga waxba kama cuni. Dee gabadha rabta saaxiibadeed inay horo marto $50, ama sodohda rabta inankeygu inuu qurux badnaado, ama dumaashida rabta walaalkeed inuu qurux badnaado oo caroos iyo nolol wanaagsan yahay, $50 waxba kuma ahan. Inay dhahaan waa la caawinayaanba maaha, ticketka carooskayga meeshaasaa ka dalbada. Marka intii dalbatay unbaa carooska imanaysa, in kale ma imanayso. Marka labadii oo isa soo diyaariyo qurux badan marka ay yimaadeen, wiilkiina culays kuma noqonayso, waayo biilkii reerka wuu diyaariyey. Laakiin markuu qaan au dusha iska saaro, dee siduu hagaajiniba maba karay, maba noolaan karaanba.
Aad iyo aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Intaas waxaa ka horeeya diyaar garow. Khibrad baad u leedahay, see loo diyaar garoobaa marka hore? Da'yar fara badan oo isdeedayeysaa jirtay.
Diyaargalowga marka shukaansiga mise isku diyaarinta?
Labadaba.
Labadaba. Shukaansiga halkan ayaan qodobayr ku soo qortay. Nolosha shukaansiga horta waxa isweydiinayaan general questions, su'aalo guud. Markaa shukaansi bilaabaysid, waa inaa objective u sheekaysataa. Waxaan waan guursanayaa, noloshayda ayaan wiilkan la dhamaysanaya. Waan guursanayaa gabadhan, noloshayda ayaan la dhamaysanayaa. Taa, maad aragtay, la labaynayo saddexaynaya, taa dhinac inaga dhig. Qofkii hal mid ahaata kasoo bixi kara ayaa laba iyo saddex iyo afar higsada. Markaas marka ugu horeysa la bilaabayo, objective waa inaad shukaansiga u bilowdid. Shukaansigaasi haa, general question baa weydiinaysaa. General question waxay ka dhiganaysaa magaciisa saddexan, familigiisii, imisuu la walaala yahay, maad aragtay, qaraabo maxay yihiin, waddankuu ku nool yahay, macluumaad si guuda ayaad weydiinaysaa. Ta saddexaa, ta labaad waxa weeyaan, qofkani ma morning person ba mise one night? Taas waxaan ugu xusayo waxa weeyaan, laba qowmiyadood islama shaqayn karaan. Waxaa jira wiil habeenkiiba iska soo jeedaba, gabadh habeenkiiba soo jeedaba oo caroosyada ka baadhiyaysa. Markaasi labadii islama jaan qaadi karaan. Waxaad tiraahdaa su-aalaha ku xida: aduma waxaa tahay morning person mise night? Waa kala caddaanaysaa. Qofkan ma qof subaxeed baa? Anu qof subaxeed baa nahay, qof subaxeed ma heli karaa? Haddii kale mid hurda ma jiidi kara. De subaxdii waa inuu shaqeeyo, soo maaha? Markaas
Waana isla jaan qaadaan.
Waa inay isla jaan qaadaan, isfahmi karaan. Ka saddexaad, qodobka saddexaad waxaan qortay financial literacy, in uu qofkan au garanayo sida loo maamulo lacagta. Wiilashu badi ma garanayaan, waayo hooyadood baa kasoo xayuubisa lacagtii. Markuu shaqo tegaba lacagta way ka qaadayaan, hagbadaan ku darnay bay leeyihiin. Inankaaga inuu maamulka barto lacagteeda way fiican tahay. Marka waxaa oranaysaa, haddaad si kale u weydiiso, imisaa lacag urursatay baan idhahdaa. Markaas su-aalaha kaagama jawaabayaan, waayo ninku wuxuu rabaa inuu lacagtiisa wax khabaysto. Markaasi waxaad odhanaysaa: noloshaada maxaad ku soo qabsatay inta aa noolayd ee shaqaysanaysay? Maxaad soo qabsatay? Marka waxaa ogaanaysaa oo ku caddaanaysa wiilkan inuu wax soo taray, ama isaga ha isku investigareeyo oo amba waalidkiisa. In waalidkiisa hadduu wax u qabto waa faa'iido kusoo korodhay, maaha?
Markaas abaalkii buu celiyey qofka. Waxaad ogaanaysaa inuu abaalkii iska celiyey. Marka qofkan inuu maamul qaban karo ayaad halkaa kaaga caddaanaysaa. Maad aragtay, taas ayaa ugu muhiimsan. Iyo mukhaadaraad maa cunta. Mukhaadaraadkan adduunyadii ka reebay, reer Jabuutina badi way cunaan mukhaadaraadka, maasha Allah, laakiin waxaan leeyahay inay taana iska bedelan iyo mukhaadaraadka. Markaas intaa laga baxo, qofkan waxaad eegaysaa inuu respectful yahay. Qofkan ma ixtiraamaya dadka? Marka aa ballan isla qabsatiin, ballanta ma imanaya mise maad aragta wuu kuu jarayaa, maalintuu telefoonka ugu baktiinayaa? Ballanta muu imanaya? Ballanta horta marka ugu horeysa saas ayaad u weydiinaysaa, si guuda ayaad u eegaysaa. Marka galena waad sii fiirinaysaa nolosha siday u nool yihiin. Haddaa rabto waxaa weydiin kartaa sidee hooyada ay aabbaa u kala dambeeyaan, yaa maamulka haya. Waxaad ogaanaysaa aabihii siduu u dhaqmo, ninka waa aabihii siduu u dhaqmo. Marka waa iska yara eegaysaa inuu, maad aragtay, dee duni isguumaysanayso oo inay ku nool yahay oo isna lasoo guumaysanay oo hooyadii aabihii gumaysi meeshaas inay ka socdo iyo inay ka socdo. Marka questionadaa yar ay ku caddaadaan, waxaas odhan kartaa qofkan waa dooran kartaa. Ay waa wixii basic ee aad oran karta waa la jaanqaadi. Inta kale waad sixi, waad sixi. Inta kale qof dhammaystiran oo malaa'iga ma helaysa horta. Inta kale waad adjustment baa samayn, waad ishorumarinaysiin labadibna. Intaasa ugu muhiimsan ayaan leeyahay. Lacagtana waa muhiim, maanta lama noolaan kara waa bilaa lacag. Markaasi maamulka lacagta inuu wax ka ogaado, at least inuu wax urursiga savinga yaqaano, at least inuu hooyadii abaalkeega iska celiyo. Waxyaabahaas waa wax aanan laga boodi karin in la weydiina ay tahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee odaygii iyo reerkii iyo mas-uuliyaddii gurigana loo xifdiyaa, gabadhuna ay u shaqaysan kartaa ama sidaadoo kale shaqaysan karto, ganacsina ay geli karto, ayadoon odaygeedii dayicinin oon oranin baasta kasoo tuuriya, ciyaar xafaayad ka bedel?
Maasha Allah, horta nolosha guurku waa wada qabsi, collaboration weeyaan. Mindsetkaasi mindset horena waa la haysan jiro, kii maad aragtay beryihii hore kolleyba dee maamooyinkaa wax kasta qaban jiray. Qoomkii kasii horreeyay awowyaasheena waa laysla shaqaysan jiray. Markaas iyadoo qof gabadh haddaan qiyaasi aan qiyaaso gabadh qurbo ku nool oo shaqaysanaysa oo odaygaygii xaajigaygii haysata, ciyaalkaygana korsanaysa, waxaasoo kale oo dhan waa management. Waqti waxaa siinaysaa xaajiga, waqti waxaa siinaysaa ciyaalka, waqti naftaadaa siinaysaa, waqti shaqadaa siinaysaa. Waxaana kaa ii asmaxay telefoonkayga inaan xadido.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa ii suurtageliyey inaan telefoonka xadido iyo dadka. Waxa u xadidayaa telefoonkan waxa weeyaan wixii muhiim ah umaa telefoonka ka qabanaya. Telefoonkan xilli kasta ayay dhagaha ku sitaan maamooyinku markay qurbaha joogaan. Waqti badan oo khasaare ah oo igana soo khasaaray ayaan halkaa ka arkay. Gabdho guryaha jooga oo saacadda dhan kaga dhacday telefoon inay haystaan. Nolosha telefoonka horta lagama maamuli karo. Adduunyada maanta bilaa telefoon ma noolaan kartid. Laakiin maalintan telefoonkayga aan meel saaray ayaan ummadii kala hagaajiyay, nin walba xaqiisa la siiyay. Telefoonka waxaan haysanaa dhammaanteen ba 24 saacadood. Qofna wuu horoo maray, qofna dib buu u dhacay. Maxaa horoo mariyey? Waa inuu waktiga yareen haysto uu ka faa'iidaysto. Subaxdii markuu soo kaco, halkuu telefoon ka bilaabi lahaa notification iyo meeshaas, waa inuu nolosh naftiisa ka bilaabo oo socodkiisa, caafimaadkiisa ka bilaabo, wax fiican cuno. Markaas waxaad kala saaraysaa dadka kula soo hadlaya ee waqtiga kaa luminaya. Aad baad selection badan ayaa galaysaa. Markaasi waxa aan WhatsAppka maan ka qabtaa qofkii doonaya in uu, maad aragtay, wax diiba ka hadlo, ballan baan la qabsadaa, maalinta aan fadhiyaan la ballama. Dadkii kalena hadday nabadda i weydiinayaan, waxaan ugu talagalay waqti yaroo gaaban oo hal daqiiqadood iyo hal daqiiqadood uu iigu soo celiyo aan qofkaa ku xalliyo. Hal daqiiqadood waxay ka dhigan tahay "Salaamu calaykum." Muxuu oran karaa qofka? "Salaamu calaykum, heblaya, saata, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah, waa fiicana." Reerkuna si general uga hadlaysa, xabxabadkaada lagaama oran, private lifekaaga sometimes magaaladoo dhan u sheekee lagaama oran. Waxaa oranaysaa "Salaamu calaykum assalaam, waan fiicana walaal, dhammaan gurigu waa wada fiican yahay." Haddii uu qofka objective gaara kaa rabo, halkaa ha kusoo sheego, ballan baad la qabsanaysaa, maalin baad la hadlaysaa. Inta kale.
Waxaad leedahay, Fadxiyahay, waktiga oo la maareeyo nolosha horumarkeedii weeye iyo guusha qoyskaaga.
Ha, waqtiga in la maareeyaa, time managementkaas kama maqna. Xaqaagana, xaqana ina aad bixisid lagugu leeyahay, xaqa aad leedahayna inaad kasoo qaadatid. Qof kastaba hadduu iska barto wax xuquuq lagu leeyahay, dhari karintii, dharmayridii, aqal masaxaadii, waxaasoo dhan, haddii aad telefoonkan xadido, dadkana xadido, waxaana lagaaga baahnayna aana dhex taagnaato, nin uma baahanaysid. Waxa dhan clean baa ka dhigaysaaba, umaba baahanaysid inuu ku qabto, inuu wax qabtaba uma baahanaysidba. Telefoonka iyo dadka haddaad xadidid ayaa la shuraakoobaysaa, ayaa la fadhiisanaysaa. Waqti badan oo halkaa ku lumay ayaan arkay telefoonka iyo dadka maareyntooda. Waxa ii asmaxday ina aan noloshii hoosena kasoo bixi karo, kii ciyaalkii kii kaleba aan kala wada diyaarin karo, businessnada waqtiga isoo hare aan ka faa'iidaysan karo.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal ayuu kaalimo. Waxaan rabaa midda koowaad inaan ku weydiiyo hoggaanka guriga. Qurbaa la yimid, adigu Canada joogtaa, anigu Ingiriiskan joogaa. Waa la siman yahay iyo waa waxyaalo fara badan oo dhaqan iyo diinba kasoo horjeeda ayaa laisla meereysanayaa. Waxaa soo baxay xan yar ah oo toxic feminist la yidhaahdo oo sun socotaa inay reeraha iyo guryaha dumiyaan oo aysan ogolayn gabar odaygeedii raali gelinayso, carruurteedii haysato, shaqaysanaysa ma arki karaan. Waxay rabaan gabar walba inay keligeed noqoto, balanbasho, ayadii ciyaalku ay kala odaygu kala tagaan, rafaadkaas ay ku noolaadaan. Haddii la furo mafeeraha ay jabaya iyo waxbaa la sheegaa. Hoggaanka guriga yaa iskale? Sidee nolosha loo maaraya? Adiguse maxaad noo sheegi kartaa, tusaalena siin kartaa?
Hoggaanka guriga waxa iskale ragga, laguma haysto. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa ayaa waa in la dabaqo, laguguma guumaysanayo. Kelmadda ha ka sasin, Ilaahay baa soo yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waxaan kuu soo qaadayaa example yar. Waddan kasta hogaamiyuu leeyahay. Hogaamiyahaas waxaa la shaqeeya ministero. Marka adiga ministerka halka dambe ka shaqeeya, gabadh waa inay noqoto. Marka ha odhanin qaraarka ugu dambeeya, laakiin waxaa qaadanaya xaajiga gurigaa qaadanaya. Adiga laakiin ministerkii ku riixaya horumarka iyo qaraarada hoose soo diyaarinaya waa inaa noqoto. Taasna waxa ii asmaxday program la yidhaaho programmation neurolinguistic, neurolinguistic programming baa la yidhaahdaa. Waxaad kala maskaxdaad aad isticmaalaysaa, maskaxdaada aad isticmaalaysaa, waxaad u kala sheegaysaa. Imika example baa soo qaadanaya, gaariyaa rabaa inaa iibsado. Waxaad odhanaysaa gaari baan iibsadaa, yaan doonaya inaa iibsado. Wuxuu arkayaa wiilkii inaa amar meeshaa ka bixinayso. Waxaad odhanaysaa gaariga noocaas iyo noocaas xaaji kee rabaa, ii door adiga. Markaas waddankan examplekan haddaan ku daro, waddankan iyo waddankan ayaan doonaya inaan tagno. Ma labada waddan waa soo diraasaynaysaa. Had iyo jeer waxaa siisaa laba choice. Qaraarka ugu dhow labada choicena hadda adaa soo jeclaada, waa ministerkii soo diyaarinayaa tahay meesha. Markaad soo diyaariso, warqadiyaa usoo qortay, ma inoo asixin kartaa? Shaabadu kuugu dhifanaya kanaan samaynana waa kaa rabtayba de, labadiiba waa soo diyaarsatay. Marka haddaa laakiin hal shay soo diyaarsato, wuxuu oranaya ta kasoo horjeedu qaadanaya. Meeshaasaa tegaynaa, maya ma tegaynuu ku leeyahay. Meeshaanaa u soconaa, marka maya ma soconaa le. Laakiin marka gabdhuhu feminismkaasi anigu waxaan u malaynaya inay sii qasayaan. Waa inay gabadhu halka dambe fadhiisato, xaduudkeyga ay ilaashato, laakiin qaraarkeygu kama maqno sida dowladdu u dhaqmayso. Ministerada halka dambe ka shaqeynaya waa inay noqoto. Saasaan anigu kula talinaya.
Waayahay, Waa gartay. Gabadhu inay odaygeeda ka dambayso, maqaamkeeda ay garato, iyaduna cizi iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ay hesho, waa isla garanay. Wax wanaagsan weeye. Aad baan usoo dhaweynaynaa gabar dhalinyaraha, hooyo ah, ganacsata ah, wax baratay oo saas u fikaraysa. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay, haddana diin iyo sharaf ay ka muuqato. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo oo iyadoo laftigeeda muhiimadeeda iskale, guurkii qaalihii waa kasoo hadashay, diyaar garowgii waa kasoo hadashay, Salaam Bank see wuxuu caawisay tusaalihii waa kasoo hadashay, odaygii xaqiisiiba la siiyo oo gurigii kala dambeyn ay jirto waa garanay. Haddii islaamtu ay tiraahdo hoggaanka anaa qabsanaya, maxaa dhaci kara?
Qas baa dhici kara.
Ko.
Qaskaasina weligeed ma xalismayo.
Warkiisi.
Waxa weeyaan meel kaste Xataa diyaarad haddii la wado, pilotkee kii gara fadhiya weeyaan. Hadday qofkii ay maba u ahaba meeshan, waa qudwo. Qofkan waa inuu hogaamiye noqdo, waddan kastana hogaamiyuu leeyahay. Haddi ay tidhaahdo booskaygaa ka soo baxaya, meesha horaa fadhiisanaya, waa lagu casilayaa, nolosha waa lagaaga baxaya. Waxaa laleeyahay gabadhan dee imaba baahnaba meeshan, la igamaba baahnaba, anu waa inaan ka baxaa buu leeyahay. Gabadhan hadday iga horeynaysa, iga tallaabo dheer tahayba, meeshan laygama baahno, mid ii baahan ayaa u tegaya. Marka rag waxay jecel yihiin gabadha u baahan. Marka kuma baahni hadday tiraa, dee imaba baahnidba, maxaad igaga daba naban tahay?
Markaa leedahay raggu waxay jecel yihiin gabadha u baahan, maxaa loo jeedaa?
Baahan, u baahan waxaan uga jeedaa gabadha maad aragtay wax kastoo adoo u baahnayn inaad wax ka qaado, like waad weydiinaysaa siduu kuugu ansixiyo, waxanaad weydiisanaysaa hebel waxaas.
Ixtiraam baad tusaysaa iyo inuu asagu odaygii yahay.
Haa, waxaad tusaysaa inuu sharaf leeyahay, meeshan laga cisaynayo, looga baahan yahay, fikirkiisuna uu muhiim yahay ayaa tusaysaa. Markaasaa leedahay waxan ma samayn karnaa? Markaas qofkii waaba la ciseeyey. Ilmaha yar haddaa weydiiso oo tiraad hooyo waxan ma samayn karnaa, wuxuu isku arkaya qof qiimo leh oo loo baahan yahay, fikirkiisu soo dhigaya meesha. Laakiin waxba iima sheegaya qofkana fiririq. Haddaad iska baxdid adoon amar weydiisan, hebel halkanaa tegaya, ma tegi karaayaa ka oranaysaa. Markaasuu leeyahay or iska teg, maanta anu waxba ma haya, or iska mayaba ma jirtaba de, mababa jiraysaba mayaba de, mayadanaad ka cararaysiin. Qofkan unbaa raadinaya maqaamkiisii, jagadii laga tuuray ayuu raadinayaa inuu soo uu daydaydo meesha hore inuu fariistuu rabaa. Laakiin markaa ka tuurto jagadii, meeshan ilaygamaba baahna buu leeyahay, anigu meel aan layga baahnay maba sii joogi karaba.
Waxaan rabaa inaan hal daqiiqa ku siiyey, maxaad ku aad talaha oo siinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee sharfan ee dunida daafeeda jooga? Kuwo badan oo feminist oo wanaagsan ayaa jira, kuwaanu ka hadlaynay kuwa xunbayeen oo ummadda qarribay, guryaha duminaya, meel walba dab qabadsiinaya, ayaguna guryahooda inay soo dumiyeen lagu eedeynayo. Markaad eegtid guryaha qoysaska Soomaaliyeed, role model baa tahay, dhinac walbaba horumar baad ka gaartay. Alla waxaan kaaga baryaynaa inuu kuu ziyaadiyo adiga, odagaaga iyo reerkaagaba. Maxaa taloo siin lahayd gabdhaha hadda guurka raajicinaya iyo kuwa la qabo intaba?
Aan waxaa siin lahaa qodobo yar aada u kooban. Maqaamkaaga joog, maqaamkaaga joog, hana xadgudbin. Maad aragtay, gabadh wanaagsan waxa weeyaan gabadha xeerkeyga ka soo baxda, xuduudkeygana garata. Gabadhaasi gabadh danteeda ku mashquulsan, wax laguu diranin oo lagaa dalbanin, meelo lagaa dalbanin inaad dhex taagnaato maa. Noloshaada ku mashquul wixii muhiim ku ah. Wiilkana maqaamkiisa sii, una ogolow inuu awreerka maamulkeega isagu hayo. Una ogolow, waa in la isku ogolaado. Isaguna uu ku ogolaanayaa inaad maamadii guriga tahay, uu ku cisaynaya, uu ku ixtiraamaya. Laakiin haddii aad meeshaadii kasoo durugto, madaxweyne ministerkii hadduu idhaahdo madax ayaa noqonaya, dagaal baa halkaa ka dhalanaya. Ministernimadii waa inuu joogo, maamulkiina ina u ogolaatid, u quudhid qofkan inuu kaa horeeyo, uu Ilaahay soo doortay, oo hal maamulna meel kasta looga baahan yahay. Laba madaxweyne ma dhiqi karaan waddan. Haddaa hal madaxweyne loo sameeyo, kaas wuu shaabadaynaya, inta kalena way la shaqaynaysaa. Inin maskax keliya hata laguma wade, fikiro la isku geeyey ayuu adduunyada ku hore maraa. Markaas anu saale waxaan leeyahay xeerkiina iyo limitkiina ha dhaafina. Masalaan ku yaro daraya, cadceedda iyo dayaxa waa isku baahan yihiin. Dayaxa iyo maad aragtay way isku baahan yihiin. Maad aragtay dhulkan aan ku joogno, mid kastaba limitkiisuu duuraa. Bal cadceeddaas hadday annagana soo geli lahay ka waran, soo dhulkaasi ma baaba'ayo? Waan wada dhimanaynaa de. Xadkaaga adkayso, cadceeddana nuurkeega qaado. Maxaad isku wareerin bade? Limitkaaga joog. Ministerka la shaqaynaya waa inaad noqotid. Madaxweyne lagaagama baahno guriga, waa isla rogmanaysan. Haddii kale waa inuu shaabadda kuu saaro, laakiin oo idhaahdo aad meeshan waa inaad tustid in looga baahan yahay gurigan, inuu maamulkeega looga baahan yahay inuu shaabadeeyo wax kasta. Anu kaasaan oranayaa dadka waxaa inagu qasayna Noloshaada haddaad rabtid inaad baabiisid, dariiqaygu way caddahay. Haddaad doonaysid inaad raaxo ku noolaatana, labada dariiqo way cad yihiin. Kaad rabtid adi qaado.
Fatxiya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, taleefonka iyo emailka hoos ku yaala Brit Somali TV ay kala xiriiri kartaan haddii aad doonaysaan sheekooyinkiina positiveka iyo kuwa taariikhdiina soo marayba inaanu baahino. Halkan waa bulshada Soomaaliyeed meel ay leedahay. Fatxiya, waan kuu mahad celinayaa. Adiga iyo qoyskaaga iyo odaygaagaba Allah ku barakeeyo. Hadalkaagu dux fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu wataa Soomaalinimo, wuxuu wataa dhaqan diimeed, wuxuu wataa hooyo sharfan. Aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihin.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.